Baan ku dhashi, meeshaasunbaa ku kori, fasti Madheera unbaa ku guursadi. Alxamdulilah, owlaadiim gabalkana iskuul galeen, waa koreen, Ilaahay bacadigeed baarri ii noqdeen. Alxamdulilah, waa u duceey anigoo bacde rafaadan ilmaxii bacde Ilaahay karaamayna, ilmaxii bacde gabar ii wiileba bacadigeed ii garab qabteen. Ilmaxiin bacadigeed waa u duceeyey, bacadigeed rafaadkan ka jarin waa iga bixiyeen. Gurugin intii gabdhaha 20 jir ee guursad oo kaleed li sharaxi, gabar yar ma ii dhaqi karto, tana ii dhaqi karto, anig waa yeelwa, gabartiin waa yeelwa. Marka alxamdulilah, duce unbaa u dhaafay.
Cabdulaahi, sideed isku barateen gabadhan aad guursatay ee 60 jirka ah?
Magaaladaas ku baranni, waa sheekaysani, ilmaxay waa garanayaan, anigiin bacadigeedi gabartiin meeshan unbaa isla jarni, iyagoo nin kal qabin gabalkana unbaa isla joogni, waa isfahamne, bacade waa sheekaysani bil kaamil eh.
Gabadhan 60 jirka maxaad ku xulatay?
60 jir waxa ugu filid waxay dhaqi kartaa waa tan, tana ii dhaqi karta, gabdhaha yaryar ma ii dhaqi karto, tan aabba bacade ii dhaqaalay karta, tan aabba iska fahamni.
Waad sheekaysateen, waad isguursateen, sidee buu u dhacay arooskiinna?
Aroos intii gabar yar la guursi kubadana u dhacay. Guriga markaad hadda soo gasho waa yaabi si fiicanaa, wax adduunkii wax ligi faraca waa gurig, waxay gabdhaha loo dhiki waa loo dhiki, waxay bacdee gurig loo sharaxay waa u sharaxi bacdeed. Alxamdulilah, wax Ilaahay abuuro bacatigeedi bergigi maqan ma leheb. Aroos fiican oo liyaaba hoo ligi qaraca, anig walbo bacadigeedi ugu faraca ba u suubi.
Arooska intaa la eg ee wax walba aad leedahay waa la sameeyey, yaa qarash kaa bixiyey?
Dadkin waa ii ka kaalmeeyeen, waxaan dhaliba bacadigeedi i garab qabti. Alxamdulilah, adigi waa igi dheer moogi dhib ma qabo, waxaan dhaliba bacadigeedi i garab qabtee.
Guurka kadib maxaa noloshaada iska beddelay?
Alxamdulilah, alxamdulilah, waxay adduunka sariirtey bacadigeed afa macaan bacadigeed ungure wax kasta waxay awal gabdhaha aan ku waayib waa ku helib.
Oo maxaa ka mid ah waxaas?
Af fiicana iyo bacadigeedii gogosh fiican oo wax kasta waa waxaan ku faraxa unbaa u kulmay. Awal bacadigeedii iskaabul waa meel argaaba darbig iyo masaajid dhexdiisan jijiifana. Hadda alxamdulilah waa nasadi, kitaabkayaan soo akhrisana, nacmo adduunka hadda bacadigeeda weysigay waa diyaar, alxamdulilah waa qaboobi.
Da'da 80-ka ayaad ku jirtaa sidaad ii sheegtay, marka guurkan maxaa kugu dhaliyey?
Waa rafaadi, meel ani bari ma leh, meel ani hergel ma leh. Hadda waa nasadi, alxamdulilah, shukru alxamdulilah, Ilaahay shukridiis.
Cabdulaahiyow, ragga da'daada oo kale ah ee Soomaalida ah inta badan markay guur damcaan waxay guursadaan gabdho da'yar. Maxaa adiga kugu dhaliyey marka inaad gabar 60 jira guursatid?
Ani qof weyn bacadigeed waxa gabdhaha ma ii maamuli korto, ma adeegsadi korto, tan bacadigeed tana ba iro waa nasade, alxamdulilah, waa qaboobi, waa qaboobi, alxamdulilah, madigayaa kaamil noqodi.
Maadaama aad aqal gashay, maxaad rajaynaysaa?
Alxamdulilah, khayrun baa rajaa, nin walaaloo garabi qabtin waa raba.